Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Axmed. Mar walba waxaan soo gudbiyaa muuqaalaan isleeyahay bulshada wax badan ayuu ka saacidi doonaa. Kanina waa mid ka mid ah muuqaalada taxanaha aan uga jawaabayna imtixaanka dowladda ee la qaaday sana dugsiyeedkii 2022 ama sana dugsiyeedkii 2021 2022. Maadada biologyga ayaan markaasi weli ku guda jirnaa, waana muuqaalka labaad, halka muuqaalkii hore aan markaasi kusoo xalinay part one-ka oo 20kii su-aal ee goobagelinta aan markaasi kaga soo jawaabnay. So marka muuqaalkan waxaan markaasi jawaabo ugu raadin doonaa part two-ga ama qeybta labaad ee markaasi qeybaha markaasi imtixaanka markaasi uu ka koobnaa. Waa match the terms in column A with a suitable descriptions in column B. Yani waxa waaye habay erayadan ku jira column A, yani waxa waaye lineka ama safka A ku jiro waxaad ku habaysaa, yani waxa waaye erayo waaye kuwan terms waaye. Qeybta oo column B na waxaa yaala description ayaa yaala. So marka erey walbo qeexitaanka ku habboon markaasi sheeg ayuu markaasi yiri. Waxaan isticmaalaynaa marka xarfo oo ayaan adeegsanaynaa. So meeshana fertilization, intana qoraal baa yaala: fertilization, mutation, eutrophication, foramen magnum, transcription, non-disjunction, insulin, hypothalamus, microvilli, genome. Erayadan ayaa markaas meeshan yaalo. So marka qeexitaan ayaa meeshan yaala. 10kan erey qeexitaankooda halkan ayuu ku jiraa. So marka 10kaas erey adoo fiirinayo mid walbo, yani waxa waaye wax ku habboon markaas geli. Tusaale number one waxaa la yidhi fertilization waxaa la yidhahdaa. Meeshan markaad akhriso fertilization qeexitaankeeda raadi. Fertilization qeexitaankeeda waa kana: waa union of male gamete, inay midoobaan shahwada ragga oo sperm ah iyo female gamete oo ah shahwada dumarka oo eggs ah, inay midoobaan to form, say u sameeyaan maxay? Zygote, bacrimiye say u sameeyaan. Qeexitaankan waxaa iskale wax la yidhahda fertilization. So marka fertilization lambarka ay wadato, hadda meeshan fertilization ma gelin karno. Lambarka ay wadato marka muxuu noqonaa? Waa one. Sidaa daraadeed marka meeshan waxaan leenahay number one ayaan markaasi gelinaynaa. Qodobka labaad oo kale waxaa la yidhi mutation, qeexitaankeeda inta ka raadi. Mutation iyaduna waa tana, waa sudden change waay, waa isbedelka degdega ah waay ama errorka, qaladka that occur in genetic material, kaasoo ku yimaada maxay? Genetic material ku yimaada. So marka number two ayaan markaas halkan ku qoraynaa. Yani waxa waaye iyadu waxay tahay number two-ga, macnaha waxa waaye qeexitaanka oo mutationka oo number two wato ayaa markaasi qeybtan markaasi sii ah waay. Number two ayaan markaasi halkan ku qoraynaa oo qeybtan markaasi ah. Su-aasha kale ama qodobka saddexaad waxaa yidhi eutrophication maxaa markaasi lagu qeexaa? Eutrophication qeexitaankeeda iyadana waatana way ku xigtaa: waa excessive nutrients in the aquatic ecosystem that destroys the habitat fish. Yani waxa weye nafaqooyin badan taasoo deegaanka markaasi laga helo burburinaysa halka markaasi kalluunka uu ku nool yahay ayaa markaa la yihahdaa. So marka meeshan waxaan ku magacaabeynaa maxay? Number four ayaa markaasi aan siinaynaa. Halkan waxaan leenahay number four ayaa markaasi aan siinaynaa. Qodobka afraad waa maya, waa number three ayaa markaasi aan siinaynaa way. Meeshii number four aan ka dhahay waa number three way. So marka meeshan waxaa laga rabaa number three ayaa markaasi sax ah. Number three ayaan maraynaa ilan eutrophication. So marka su-aasha markaasi afraad ama qodobka afraad waxaa la yidhi foramen magnum waxaa la yidhahdaa. Foramen magnum waa god weyn waay, waa large oval opening, waa waxa waaye waa meel furan oo weyn waaye oo wareegsan that locate at the base of the human skull, taasoo dhacda baseka ama salka hoose ee lafta madaxda waay. So marka number four qeexitaanka foramen magnum waxaa iska leh, yani waxa waaye qeybtan ayaa markaas iska leh. Sidaa daraadeed halkan waxaan ku qoraynaa number four ayaa markaas ku qoraynaa. Su-aasha kale ama qodobka shanaad waxaa la yidhi transcription waay. Transcription qeexitaankeedu waxa waaye waa transfer of genetic instruction in a specific gene into RNA molecule. Yani waxa waaye in amar dhaxaleed laga soo gudbiyo firsida gaar ah loona gudbiyo RNA ayaa waxaa loo yaqaanaa transcription. So marka transcription halkan kuma qori karno maadaama aan lagu qori karin. Halkan waxaan ku qoraynaa numberka transcription la socda oo markaasi ah number five ayaa markaasi aan ku qoraynaa. Qodobka markaasi lixaad waxaa la yidhi waxa waaye non disjunction waxaa markaasi la yidhahdaa. Non disjunction waxa markaasi aan leenahay tan ma ahan, yani kan koowaad ma ahan, yani qeexitaankan Members of pair homologous serieska, yani waxa waaye, okay, aan eegno lowers. Hadda tusaale insulin oo kale, waatana insulin. Yani haddii midda aad ku wareerto oo kale, waad ka tegi kartaa, midda soo hortay aad ka dhigi kartaa. Haddana disjunctionka oo kale tan sare way, laakiin aan eegno insulinta iyo markaasi adina insulinta asal ah waxay tahay ama aan dhahnabo non disjunction waxa waaye number one waaye, waa members of pair homologous chromosome that ama do not separate. Waxa waaye waa taxanayaal oo joog oo markaas chromosomes ah way, ama xubno joog oo markaas chromosomes ah, kuwaasoo aan markaasi isla xiriirin. So marka halkan waxaan leenahay number, waxaan siinaynaa maxay? Non disjunction lambarka ka horeeya oo markaasi aan number 6 iyo markaasi aan siinaynaa. Su-aasha kale toddobaad waxaa layidhi insulin hormoonkan shaqadiisu maxay tahay? Hormoonkan wuxuu hoos u dhigaa, lowers the level of glucose when it becomes rise above normal. Yani waxa weye dhiigga waxa waaye sokorta ku jirta ayuu hoos u dhigaa marka yani waxa waaye heerka glucoseta ay sara marto. So marka numberkan waxaa iskale ama qaybtan waxaa iskale insulin. Sida daraadeed halkan waxaan ku qoraynaa maxay? Number 7 ayaan markaasi aan ku qoraynaa. Hypothalamus, number 8, waxa la yidhi hypothalamus. Hypothalamus marka qeexitaankeeda muxuu yahay? Waa controls output hormones from pituitary glands. Isaga wuxuu xakameeyaa ayay layidhi hormoonada markaasi ka baxa markaas pituitary glandiga ayuu isaga controlling uu markaasi ku sameeya. So marka meeshan waxaan ku qoraynaa hypothalamus lambarkeedii oo markaasi ah 8. Markaasi haddii markaasi aan sii eegno su-aasha markaasi sagaalaad, myofibril maxaa la yihahdaa? Myofibril waxaa la yihahdaa waa bundles of thread like structures found in skeletal muscles. Waa xirmo oo qaab dhismeed sida dunta oo kale u samaysan, kuwaasoo laga helo maxay? Murqo qalfoofeedyada laga helo. Sida daraadeed meeshaan waxaan gelinaynaa maxay? Number 9 ayaan markaasi aan gelinaynaa. Haddii markaasi aan eegno qodobka u dambeeya, waxaa noo soo haray waa qaybtan genome. Waxaa la yihahdaa waa organismka oo genetic materialkiisa uu dhammaystiran yahay ayuu markaas noqonaa. So marka meeshaan waxaan leenahay number 10 ayaan markaasi aan gelinaynaa. Marka meelahan oo dhan waxaa lagaa rabaa inaad markaasi geliso qaybta maxay bookletka ayaad markaasi uga jawaabaysaa way hadba amarka markaasi lagu siiyo ayay markaasi ku xiran tahay. Waxaan filaa marka in qaybtana si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa qaybtan, intaynu ku kulmi doono qaybtan qaybta xigta oo markaasi ah qaybta saddexaad oo pageka maxay afaraad markaas ku jirta. Qaybtan pageka saddexaad waxa waaye gunaanadkiisa iyo markaasi ahaa. Intaan kulmi doono qaybtan qaybta xigtana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.